أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad noo barateen barnaamijyadeenan xaqiiqadiska ah, muuqaalkan waxaanu kusoo qaadan doonaa runtii arrin xasaasi ah oo ka dhalatay in taariikhda runtii Soomaalidu aada loo sii barto. Taariikhdu Soomaalidu runtii waa qarniyaal iyo qarniyaal, waa dadka ugu qadiimsan adduunka sida la sheegayo. Taasaana keentay war Soomaalidu xagee ka yimaadeen, wargee yihiin, maxay dadkan isku bahaystaan, maxay markii ayago la weeraro ee kulligoodba hal meel uga soo istaagaan ee dadka ku weerarayo. Waa waxyaalahaas maxaa keenay dhaqanka Soomaalidu xagee soo jireenkeedu ama sinjigooda xagee buu ka yimid, xageese ayagu runtii taariikhdoodu ka bilaabatay. Waxyaalahaas baanu jeclahay inaan maaragtay barnaamijkan kusoo qaato. Waana asaasna arrintana waxa weeyaan runtii saad ogtihiin waa DNA-ga. Micnihii Soomaalidu waa isku dhiig, waa isku jinsi, waa isku dad, waa isku hal aabbo ayay ka yimaadeen. Waa sida ay sheegayaan run ahaantii DNA-ga markii dabagalkeeda la sameeyey. Haddaba intaana muuqaalka aanaan gudahiisa u galin, waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aad muuqaalkeenan like saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina inaad maaragtay subscribe noogu samaysaan si aan runtii aan barnaamij kuwan iyo la mid ah iyo kuwa ka fiicanbo si aad maaragtay markasta aad nooga heshaan. Waa mahadsantihiin.
Haddii aanu ka soo bilowno Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Nuux waxa uu ahaa aabbihii labaad ee bini aadamka hadda nool ee dunida ku nool. Nebi Nuux waa tii Ilaahay halligay qoomkiisii kadib marka uu Ilaahay u baryay inuusan midna dhulka uga tegin kuwii kitaabkiisii kasii horjeestay. Nebi Nuux calayhi salaam ayaa qoomkiisii lagu halligay biyo cirka iyo dhulka intaba isaga yimid oo Ilaahay usoo diray in lagu halligo, waxaana halkaasi uu ku waayay wiilashiisii mid ka mid ahaa oo isagu diiday diinta Ilaahay, isaga iyo qoomkiisii iyo xaaskiisii intaba. Nebi Nuux calayhi salaam saddexdiisii wiil iyo qoom yaroo rumeeyey ayaa Ilaahay ka badbaadiyey biyihii iyo badihii Ilaahay ku harqayey qoladaas diinta kasoo horjeesatay.
Haddaba mawduucan run ahaantii waa mawduuc oo dad badan ay ka soo hadleen si ay mar kastaba uga hadlaan taariikhda Soomaalida ee asal ahaan meesha ay ka timid. Bal intaanan taas gudaha u gelin, saad ogtihiin Nebi Aadan ka soko kadib bini aadamku wuxuu kasoo fircamay sida uu Qur-aanka inoo sheegayo, Ilaahay inoo sheegayo, waxa weeyaan Nebi Nuux ayaa fircankiisii bini aadanka maanta ku nool uu fircankiisii uu yahay. Runtii Nebi Nuuxna afar wiil buu dhalay, afartoo ay kala yihiin waa Saam iyo Xaam iyo Yaafid iyo Kanacaan. Saad ogtihiin Kancaan waxa weeyaan waa midkii diiday inuu markii Nebi Nuux uu yiri wiilkiisa uu ku yiri war markabka doonta soo kor, maanta Ilaahay ummadda inta kale waa halligi doonaaye, doontan si aad u badbaado soo kor. Wuu diiday oo aniga buurtaas baan korayaa uu sheegay. Oo Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yiri maanta cid ka badbaadayso arada Ilaahay ma jirto. Wuuna diiday, sidaas ayuu isagii daadka u qaaday oo ku dhintay. Waxaana soo haray saddexdan, Saam iyo Xaam iyo Yaafid. Saam waxa weeyaan waa runtii wuxuu dhalay isagu dadka ka yimid bariga dhexe sida Carabta, Yuhuudda iyo Bershiinta, saddexdaas. Yaafidna waxa weeyaan wuxuu dhalay dadka oo Turkida iyo Asiyatinka iyo Yurubiyanka, qolooyinkaas ayuu dhalay.
Xaamna marka aan usoo noqono, Xaam isagu wuxuu dhalay afar wiil buu dhalay runtii, oo annaga fircankeenna waxa weeye Xaam baan ka nimid. Xaam wuxuu dhalay afar wiil buu dhalay. Afarta waxa weeyaan waa Kuush, waa Misriin iyo Fuut iyo Kancaan. Afarta Kuush waxa weeyaan wuxuu dhalay dadkeenan, dadka Soomaalida ama Itoobiyaanka ama Xabashida oo dhulkan Nile iyo hoosteeda ilaa Soomaaliya dego ayuu dhalay run ahaantii. Misriin wuxuu dhalay dadkan oo hadda loo yaqaano Coptic oo Masaarida ku nool oo hadda daba gurmayba oo Coptica oo Kristiyaanka, diinta Kristiyaanka hadda haysto, qaarna diinka Muslimkana way haystaan. Iyo Fuut oo dhalay isaga dadka Afrikada oo Maqribka ah, waqooyiga Africa ayuu dhalay, iyo dhulalkan Libiya iyo Maqribka intaba ee ku nool. Kanacaanna wuxuu uu dhalay dadyoogan Bariga Dhexe ee ku nool, waa Siiriyiinta, Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiinta weeyaan. Afartaas ayuu horta horeeto ayuu dhalay wiilka Xanaan ayuu dhalay. Afartaas ayaa anagu marka waxaa Kuush ayaan runtii ku abtirsanaa. Haddaba Kuush yuu dhalay isaguse, annagu sideese oo fircankiisa aan u nahay? Bal arrintaas ayaan in yar doonayaa inoon idin fasiro.
Kuush laftigiisa ayaa wuxuu sii dhalay wiilal badan oo uu ka mid ahaa Nimrood oo ahaa boqor oo ahaa ina Kuush. Waa nin kibir badan ayuu ahaayo ay diimaha iyo taariikhdu intaba ka hadleen. Waxaa ka mid ahaa wiilashiisa kale Seeba, Xafiila iyo qaar kale oo badan. Marka sidaa taariikhdu sheegta, Seeba iyo Xafiila labaduba.
Haddaba Soomaalidu, sida aan muuqaalka hadda ku maqlaynay, waxay ahayd waxa weeyaan Seeba iyo Afila midkood bay kasoo fircameen oo South Sudan ilaa iyo gelinka intaan Soomaalidu dhulka ay Soomaalidu ay degto oo dhan iyo Etoobiya qaarkeed oo Oromada ay degto, waa qabaa'ilada oo kasoo fircamay Kuush ayay ka mid yihiin. Runtiina dadka ka badbaaday Soomaalida ugu weyn oo weli ayagu jinsiyadooda ama homogeneous ama dad oo isku mid ah keliya ayagunbaa ka taagan. Marka markii la fiirsho marka taariikh DNA markii la fiirsho, Soomaalidu waxa weeyaan waxay leeyihiin DNA oo u gaar ah oo dadyooga kalena ee qaarar badan ay ka leeyihiin, percentage yar ay ka leeyihiin. Waa sida DNA-gan oo E3b E3b1 la yiraahdo. Haddaba markaan ka hadalno DNA-ga Soomaalida, waxaa caddaatay inay yihiin dad ka soo jeedo hal isir ama aabbo. Markii baaritaanka DNA-ga dib loo raacay ilaa 6,000 ilaa 9,000 oo sano ayay maaragtay ayay ka soo jeedaan oo loogu abtirin karaya. Haddaba DNA-ga waa wax runtii Ilaahay ku abuuray qof kasta oo bani aadam ah jirkiisa. Waxay ka kooban tahay 46 chromosome, 23 aabbaha laga dhaxlaa, 23na waxaa laga dhaxlaa hooyada. 23ka chromosome ee aabbaha ayaa u gudbiyo wiilashiisa, waxaana la yiraahdaa Y chromosome. Marka Y chromosomeka waxaa dhaxla keliya wiilasha ee gabdhaha ma dhaxlaan. Sidaas ayaana wiilasha wiilashooda ugu sii usii dhaxlaan. Baaritaan ay sameysay jaamicadda Copenhagen ee dalka Denmark waxay baaritaanku ku sameysay 102 Soomaali ah, 65 Afrikaanada Galbeed, 59 Turki iyo 64 Ciraaqiyiin ah.
Saad ku arkaysaan baaritaankan, qeybaha aan kor ka soo sheegnay ee Soomaalida iyo Afrikada Galbeed iyo Turkida iyo Ciraaqiinta, sidaas ay u kala qoran yihiin. Waa 201 qofood oo Soomaali ah oo baaritaanka lagu sameeyey, 65 oo Afrikaanka Galbeed, 59 oo Turkiya iyo 64 oo Ciraaqiin ah. Haddaba markaan eegno Soomaalidu jinsigoodu, micnihii ama haplogroupka ama DNA-ga qeybta ee ayagu ay ka yimaadeen oo loo yaqaano waxa weeyaan AB31-ka, waa 77.6%, ama qaarna waxay yidhahdaan ilaa 80% ayay gaaraan. Waxa weeyaan V waxaa loo yaqaanaa DNA-gan AB31-ka, waxaa loo yaqaanaa oo kale V32, waa la mid. Afrikaanku saad ku arkaysaan waxba kama haystaan Sub-Saharanka. Qolooyinkan kale waxay ka haystaan Turkida 11% bay ka haystaan marka halkaas ugu daro. Kuwana Ciraaqiinta waxay ka haystaan 4 to 6% ayay ka haystaan. Marka waxaa ku tusaaleynayso meeshaasi Soomaalidu AB31-kan in ma aragtay aysan Afrikaanka aysan la wadaagin, laakiin qeyb kale waxa weeyaan qeybta keliya ay la wadaagaan waxa weeyaan Oromada, oo ayagu laftooda haystaan. Qolada keliya noogu dhowaa Oromada oo 35% haysto. Amxaaraduna waxay haystaan 25%. Aan hoos usoo degno. Marka J2-gan oo waa Eurasian, Europeanka ayaa haysto laftigooda. Soomaalida waxay ka haystaan 10% bay ka haystaan. Waa k kaygan ka hadlayaa, K2-ga. Waxay K2-gan waxay ka haystaan Soomaalida 10% bay ka haystaan. J2-gana waxay ka haystaan 5% oo isagana waxa weeyaan West Africanka ayaa badanaa haysto, J ayaa haysto 5%-igaas. Waa kaas weeyaan e percentigaas wey. Gabagabadii waxaa moodaa in dadka Soomaalida runtii meesha ay kasoo jeedaan in uu caruurtii uu dhalay Nuux qaarkood ay yimaadeen geeskan Africa, runtiina ay ku barbaareen halkaasoo ay ku tarmeen, ayna runtii ayagu aysan marna lagu soo dhex milmin. Milmilkoodan aad buu u yaraa. Marka wax laguma soo milmin dhaxal ahaana isirka isirna ilaa 9000 oo sano ayaa maaragtay runtii loo abtirin karayaa. Waana dadka keliya adduunka abtiriskaasi la gaarsiin karayo. Waana wax runtii lala yaabo oo cajiib ah, oo runtiina koleytaba dadka culummada ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin. Dadka keliya oo runtii oo isku dhiig ah oo isku ab ah oo ka soo jeedo qarniyaal qarniyaal ilaa 9000 oo sano loo abtirin karo Soomaalida kaliya ayaa ka jirto. Dhiigoodana oo AB31-ka la yiraahdo ama V32 waxa weeyaan dadyooga kaloo adduunka oo dhan qeybo yaryar ayay ka leeyihiin. Halkan haddii aad jeclaysateen, runtii like noo saara, subscribe noogu sameeya insha Allahu tacaala. Wixii qabaar ahna waa nala soo xiriiri doontaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.